Baydhabo haddii aynu eegno markan, guddiga baarista dhacdadii caruurtii walaalaha ee lagu dilay magaalada Baydhabo ee uu magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gabagabadii galka baarista ku wareejiyay xafiiska xeerlinta guud ee Koonfur Galbeed. Malaaq Xasan Cali Khataar oo ka mid ah guddiga ayaa sheegay in dilka caruurta walaalaha ah loogu geystay magaalada Baydhabo 7dii bisha Abriil baaristiisa ay markaasi soo gabagabeeyeen, islamarkaana maanta ay wareejiyeen. Wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in dadka loo haysto kiiska dhowaan maxkamadda la horkeeni doono si cadaalad ah loo marsiiyo, si mar kale dhibaatooyin kale aysan ugu dhicin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xeeladaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Owmane Sheekh Maalin Cabdi ayaa sheegay in kiiskan baaris kale lagu sameyn doono, sidoo kalena la cadeyn doono dadka sida rasmiga ah u sameeyey falkan ugana dambeeyey.
Baydhabo ku dhiyay 7dii bili Abriil dil eedan foolxun oo lankasta oo muslunga isum aragna isu dhigan sii korno lama unug walaale eh oo saqiire eh dugsi quraan jeedaan intii la afduubi yaa meelka diray Baydhabo geesiya. Marka qof kasta oo muslunga eh oo walaalaas dheeg iyada aan ku xumaaday usoon ka horeeyay madaxweynaha Koonfur Galbeed Madaxweyne Cabdicasiis eed iyo 100% ankamaan nagaano ilaa iyo saddex baaratin oo balse gudoomiyaha sheegay iyo diikun lankasta musluga ka dhigi ficilkan lankasta wal dhaliya ka dhigi lama unug saqiir eh dugsi quraan jeedaan intii la haqo dooraha niga goori wal oo hadda bani aadamada ku baxsan waayo, hataa gaalada wal balaaso ma eh la muslim iskaba dhaaf. Marka walaa iyohay natiijadiyo mayba sheega doonaa maxkamadda baarayaashii walay habaaren galkiyaha hasuubiya mayna la ka wareejiyi doonee haddii Ilaahay is aru.
Oo guddoomiyaha oo inshagada madaxweynaha Cabdilcasiis guddoon b oo guddigaas dhan madahay wasiirka cadaaladda oo geegi lahay wareeji ya maylana walaagi dhimaastir efadaw kiiskaas ini ilaa maxkamadda aan wadna yaa dareeri doona insha Allah haddii Ilaahay nin ogolaada. Madun may kale ka daree doogaas arintun dowladda tiitan goboleedka dowlad goboleed tiitan iyada aan laku laati doogan oo ka dhihi Baydhabo oo ciyaal yar masaakiin ee laku goori xataa walkal dembiyaal kale oo laka sheego hoy kolley uni baarista oo xabaaren gudigun mahada ka leey gudiga si indhonya dadka magaajo aan hata ma sheega koro. Mayn rajoyne intaas oo dowladda lankiniinka wiinay oo madaxweynaha ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis si doogaas anka kahi tum i koobira dhan habaareen oo hortiina habaaray booliiska CID da qolo kasta macal xataa xeer ilaalinta dhininka galiinahaad ada hadda doogakii oo anka sareey oo lanka kalsoonyamay eh kan oo hadda gudigun oo sara oo madaxtooyada biidii iyo lanka kalsoonya mayna rajoyene dadka kale oo shakiyaayaan walwalba ka shakiyayaan dadka lankii walkumagong mays arehan wala koomagong la isgure markasta, laakiin una may baahan baaritaankii oo habaaray guddiga kan iyo ka kalsoonna ununa naftaan sidaasa waan maxkama ka jeedi doon.
Dilka caruurta walaalaha ah oo markaasi dhalay Sheekh Aweys Cabdulaahi oo ahaa xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa waxa uu markaasi walbalwadban ku abuuray waalidiinta ku nool magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.